Qofaa video laga hayaa iyo aa rabtaa inaad wax ku raadisiin, waa kaasaa aniga. Albadar wax damba ha dirin. Albadar Construction waa shirkad weyn ee laga leeyahay dhankaa iyo dhulka hooye, dhulka uduga Somaliland. Guryaashii habaysaa. Qofka u baahan guryaal, Albadar Construction waa la xiriiri kartiin. Followna halii wada dhaho. Yes, followna halii wada dhaho. Anugu waxa dadka anugu
Waxaana wanaagsan daawadayaalla, sidaa daawateen waa Marcos oo afka furtay islamarkaana iscelin waaye, kadibna dalbaday dadka muuqaalada la sheegay hayo inay soo fasaxaan. Waxuu ka hadlayaa arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay in maalmahan ay baraha bulshada qabsadeen in dhalinyarada caanka ah ee ku dhaqan magaalada Nairobi, waddanka Kenya, lagu haysto, ay yihiin dhalinyaro xoog lagu haysto, islamarkaana lacaga baada laga qaado, lacagta ay soo qaataana kala bar markaasi dad ay xoog uga qaataan. Balse isagu waxa uu isagii dhalinyaro kaleba waa ay ka jawaabeen durbadiiba eedeyntaasi ee loo soo jeediyey oo ay ku tilmaameen inay tahay mid waxba kama jiraana. Soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aad nocusubtaan nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka, meel dheerna gaarsii. Marcos waxuu ka mid yahay dhalinyarada caanka ee isticmaala barta TikToka. Waxa uu u gardhigtay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu dalbaday in waxyaabaha hanjabaada la sheegayo in lasoo fasaxo oo aysan noqonin mid markaasi lagu orkacsanayo oo dadka qaar uu tilmaamay inay views ku raadinayaan. Sidoo kale waxa uu ku dhaga hadlay dad qaara oo isagu uu ku eedeynayo in arrintan ay ka dambeeyaan, islamarkaana ay buubuuninayaan mid aan waxba ka jirin. Waxa uu soo qaadanayaa inaysan jirin arrin ku la xiriirta in dhalinyarada caanka ee ku dhaqan magaalada Nairobi in lacago baada laga qaado, sidoo kalena laga hayo muuqaalo markaasi lagu cadaadinayo oo lagu dhibaateynayo, sidoo kalena muuqaalo markaasi sharafkooda lagu ciyaarayo. Ha yeeshee Marcos waxa uu tilmaamayaa in haddii ay jirto muuqaalo la tilmaamayo lasoo fasaxo, balse waxa uu ka digayaa, waxa uu leeyahay muuqaalada soo fasaxaysa hase noqdo kuwo markaasi saxa ee siyaasan noqonin muuqaalo markaasi dhinaca AI-ga loo sameeyey, maadaama inta badan bulshada Soomaaliyeed maalmihii ugu dambeeyey ay isticmaalayeen muuqaalo markaasi artificial ah oo AI lagu sameeyey, kuwaasi oo dadka qaar lagu maray habaabiyo. Ha yeeshee dadka waxyaqaana ee barnaamijyadan ku taxan amaba sameeyahay aad ay u fahmayaan muuqaalka saxda ah iyo muuqaalka markaasi fabricationka ah ama artificialka ah ee AI-ga lagu sameeyey. Bal isla daawano waxa markaasi uu ka hadlayo Marcos ee ka careysiisay, islamarkaana uu leeyahay: anigu waxaa nin dhalinyaraa, bulshada Soomaaliyeed ayaan u dhexeeyaa, markaa live galayeen bulshadaas ayaan la mid ahay oo saaxiibadeeda ayaa markaasi livekeyga ka qayb qaata oo iishida. Ha yeeshee ma jirto cid markaasi si gaara oo aniga igu taageerta ama heeb ama qabiil ahaan midna ma jiraan, ayuu leeyahay, oo bulshada Soomaaliyeed ayaa u dhexeeya. Si taa lamida waxa uu xusayaa in aysan jirin wax muuqaala oo laga hayo dhalinyarada caanka, balse ay tahay arrin markaasi la doonayo in dadka lagu marhabaabiyo oo markaasi lagu jahawareeriyo, macnaheeduna uu yahay in aysan waxba ka jirin arrimahaasi. Isla daawano Marcos waxa uu ka hadlayo iyo sida markaasi ugu dhiiranayo in aysan jirin wax muuqaala oo laga hayo. Adiguse aragtidaada maxay kula tahay? Marka aad daawato ayaad ogaanaysaa in dhallinyaradaani ay yihiin kuwo markaasi xoog lagu haysto ama inay yihiin dhalinyaro dadkooda la mid ah oo dadka bulshada kale ee ku dhaqan waddanka ay qayb ka yihiin sidoo kale.
Dhawaq barataa Albadar Construction, Albadar Construction. No, no, walaa Albadar waxba ha dirin abte, waxba ha dirin. Waa kaasaa dadkaas aniga samaystaa. Ilaahan ku dhaartee, dheerow, waxba yaa la dirin tiimkayga. Dheero saaxib, dhib ma leh. Albadar Construction, ilaahan ku dhaartay inaan aqoonin, wallahi ma aqaano. Wallahi aniga saasaa la iskaga kee jecel yahay. Dad iska kee wataa jira, dadna buuqay wax ku raadinayaan iyo qofaa video laga hayaa iyo aa rabtaa inaad wax ku raadisiin. Waa kaasaa aniga. Albadar wax damba ha dirin. Albadar Construction waa shirkad weyn ee laga leeyahay dhankaa iyo dhulka hooye, dhulka uduga Somaliland. Guryaashii habaysaa. Qofka u baahan guryaal, Albadar Construction waa la xiriiri kartiin. Followna halii wada dhaho. Yes, followna halii wada dhaho. Anugu waxa dadka anugu ma xoogo. Qofka aniga ii dheelaa si sharaf loo iigu yimaadaa maalinkaas, qofkii wax u cabaysan yihiin asaa iga qurxiya. Anugu dad anagoo ku dhegan may aragteen buuq abuuraya, drama anoo abuuraya may aragteen weli drama anoo abuuraya? Saaxiibadaya ugu soo sokeeya aniga suula aan ukun afkiis ka gelinaa. Waxaas ma drama? Aniga drama ma abuuro, buuqna ma abuuro. Islaana isdagaalsanna aniga waxba kuma qaato. Aniga ninkaasi ninkaas isdagaalsanna waxba kuma qaato. Aniga qofaan isdagaalaynaa maanta haddii la dhaho waxa igu soo dhow cadow, haddii la dhaho maanta waxa igu soo dhow Burceed iyo Aarka Sanaagiya igu soo dhow. Wax la qariya ma aqaane. Aarka Sanaagi raggaas waa rag wax faaltayga kala dhexeeyo. Raggaasaan iska dhiciya aniga. Raggaasaa maanta cadow iigu soo dhow.
Runta haddii laga hadlo, raggaasaan iska dhiciyaa. Dharaamo lama abuurto, waa isqabanaynaa, maygaan isku qabsanaynaa. Ninkii gameka loo dheelaa badiyey gamekaan leenahay, waan laysashiilaa. Aniga ha ii suuranba, xagga ka bax, wax iska dhici, ha laguu dheelo haddii lagu wato. Waa la isxifaaltayaa meeshaan, raggaasaan la xifaaltamaa. Dadkii dad kugu dhawaado xuniyaha kugu dhegan yahay ka waran. That's so disappointing, wallahi. No, aniga kuma haysto aaladaada gees ka doobi, ammaankan iska kaysiinayo. Haddaa video haysato soo maa, soo dhig videoga. Anaa hadda full permission ku siiyey, full permission anaa ku siinaya ina abti. Videoga soo dhigo, I give you the full permission. Hadda soo ma haysatid videoga, waa arka soo ma la dhihin. Qof weliba caan oo video laga hala soo dhigo, soo dhiga, hala soo dhigo. Halkaasaan hadalka uga baxa. Hadal badan hanma buuxshaa la dhahay. Video ninka hayo ha soo dhigo, anaa hadda full permission ku siinayo. Mid AI aan lasoo dhigayaa, video caadiya idin sheegay aniga, video caadiya. Qofka inuu kala hadlo waxaa ku dareemaysa gaariyuu soo gatuu yiri, gaariyaa ii gadaaya aniga. Soomaalida waana ku garaadlayaal, yaa qof gaari ii gadaaya meeshaan aan diyaarad ka buriyaahe. Albadar Construction meeshaan diyaarad ii dilo, gaariyaa ii gadaaya. Marka gaari ugu soo sokeeya meeshaan wuxuu ka kacaa 40,000, 50,000, 40,000, 50,000 uu ka kacaa. Yaa gaari ii gadaaya? Ani ma is amaani kari, moogtahay. Runtaa fiican, runtaa fiican. Gaari intee laga gadanaana? Annagaa hadda ilkii ku socne, annagaa meeshaa dhal ka qurxiyaa. Markaa gamer streamer waa dhal kaga qurxiyaa. Af Soomaaliyan ku joognaa magaalada. Yaa marka qof gaari noo gadaya? Wallaahi bilaahi deo wararka abtiyaal, waxaa wax ka jira maleh, waa fuusto. Xaalkaana loo dejiyey tiimkayga. Okay, dadkaa iska jaaqjaaqleynaya meel ii dhiga, laakiin maanta waa soo gardhigto, soo gardhigo. Ha, waxaa iga rabto soo sheeg. Sidin rageed camal meel soo fadhiiso, waxaas waxaasaan kaa rabaa, waxaas waxaas. Aniga weliba xataa waxaan ku yidhi qolka waa furan, 10,000 oo qofaa joogto, imow soo kor, aan ka wada hadalna. Ani adiga hadal rageed ma tahay? Hadal rageed ma tahay? Hadal rageed ma tahay? Aniga private ma iisoo wici weyse, ma ii dhihi weyse saan saan aan sameyno? Hadal rageed, 10,000 oo qofaa qolkan joogto, soo imow inta soo kor, waxaas waxaas saas saas wax ma jiraan dheh, waa kaaga jawaabaa. Waa kaasaa Daahir Cali soo qolka soo galay. Daahir Cali soo toosoo iisoo abaara, aniga igama ka bada xitaa. Daahir Cali soo toosoo iisoo abaara ani. Marco samaha afka xaqa looga tufuu leeyahay. Toosoo iisoo abaara, ragnimo, ragnimo waaye. Fuusto waa inaan dhaha maahane de qolkiisa miyaana leeyahay aniga. Ragnimo iisoo abaara Daahir Cali soo. Adaa iisoo hara marka candhe Calise niyo, ma noo kala qaada meesha niyo? Ma noo kala qaada Daahir Cali sow niyo? Ma noo kala qaada niyo Daahir Cali sow? Maxamudkaa taa cune, ma noo kala qaada niyo? No, islaamahan aa ka xamaali jirta, ka xamaali saaca iska ka dhaaf Daahir Cali sow aadna niyo. Xeerrageed wax kama taqaan, fuusada xeerkeeda waa soo dhaaftabe. Fuustooyinka waa la isku riixi jiray Daahir Cali sow, weligaa noo soo riixi jirtay. Fuusada xeerkeeda waa dhaafta, markaa waa qarxisa baashi niyow. Naga xishoo niyo Daahir Cali sow niyow, xaar iyo xaar ku dhalay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Naga xishoo niyo, Maxamed iyo Maxamed ku dhalay. Daahir Cali sow, naga xishoo niyo, nolol maalmeedkaaga wase adaa dad noogu dhow adiga laftirkaaga. Nacalaameedkaaga ku yaal qolkuu soo galaa too fuusta ii riixo. Laba odayaa tihiin idinka, istuma idinka kala qaraabta, kala qaraabta. Daahir Calasow soo qabo. Daahir Calasow, Daahir Calasow asaa meelaha imaanaya, fuustu qolkiisa kaaga soo riixaya. Hadeertaan waxaa laga yaaba inuu leeyahay xoox noo saas yiri miya? Haye hadeertaana shaatigiisa yarka intuu isku soo tuuro, gadaal background soo saarnaa Habar Gidir in the future saa madaxweynaha u qaadan lahayn. Gadaal intuu background soo saaro, uu u socdo, u socdo, u socdo, wuxuu leeyahay horta niyo qolka markuu sii damaayo leeyahay, horta niyo qolka maxaan ku shidaa? Ma aragteen kuwa caanka afka candhuufta looga tufay? Uu leeyahay niyo naga xishoo niyo Daahir Cali Sow niyo, Daahir Cali Sow niyo, naga xishoo niyo. Car waa kaas xataa kor ha yimaada. Car Daahir Cali Sow kore mow. Hadalka geesaan ka qaadanaa, gees ka qaada Daahir Cali Sow. Hadal rayeed maya, geesaan ka qaadanaa, gees ka qaada Daahir Cali Sow, kore mow. An ragnimaan ku fadhiyaa, waxa layga rabaa la ii sheego. Daahir Cali Sow kor imow, hadalka gees ka qaada, geesaan ka qaadanaya. Ani maanta hadduu qolkaaga kuu furnaa lahaa, saan u hadli lahayd, Cibaankayga weynkaa kusoo gelaa sida ragnimada hadda aa muujisay, koraa imaa lahay. Reer Maxamed iyo kor imow. Wuxuu rabaa inuu hadhooti tuub buxuu qol iga soo furto, uu iga dhanaansaduu rabaa. Haddaa kuusii sheegay, ani salyaan sii dhigtay. Ammaanka iska keensii, Daahir Calasow, ammaanka iska keensii niyo, ammaanka iska keensii. Toosa iisoo abaarto. Walaa ani Daahir Calasow waxaan hadeertaan u caynaynaa waxay tahay ama aana macnaha wax saas aan u dhehaynin, toosuu iisoo abaaray. Laakiin qof dadkiiaan kaa dhicinaa saan saan kule oo toos kuusoo abaarayn, ka waran? Maalin kasta gees kaa jaranayo. War ninkan waa cadowgeyga. Daahir Calasow wooba la gartaba. Daahir Calasow fuusooyinka asaa dhal, wooba asaaba iisoo riixa fuusooyinka, waa dhihi karaa haye. Laakiin markuu xirnaa jimco walba u duceyn jirnay qolka Team Marcos. Dambi dhaaf Allah nooga dhiga taas. Faatixadeen dadka xanuunsan Allah hadeertaan gaarsiiyo. Taas waa dhacday. Juhdi aan soo geli jiray, ilaahow aan dhihi jiray, maanta jimco miyaa? Haa, salaad jimco markaa soo tukado waaba igu taagantaa. Waxaan leeyahay kaleexa aan u duceeye. Daahir Calasow inta kasoo hadlaa, Daahir Calasow insha Allah wuu soo bixi doonaa ninkaas aan leeyahay. Hadeertaana waa kaasaa Daahir Calasow. Hadeertaan gacansaar mee sameeya ma ogi, annaga madax nooga taagayn. Daahir Cali Soowow, haddaan kuu sheegaa, noo kala qaad safaaradaha. Hadal cad soo maa? Reer Maxamed iyo noo kala qaad safaaradaha, noo kala qaad. Inaa madaxweyne noqdaa laga yaaba aniga futurekeeniyo. Maxaa ka ogtaa adeertaa inaa Hawiye biri u tartami doono? Noo kala qaadniyo, wardaaroodkaaga iska dhici. Idinka awalka hore waxaa iska dhigi jirteen waxaas. Ilma abtiyaal, halaasaan ku jooji doonaa baashaan. Hadalku badan haa ma buuxshaa la yiri.